Kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, khudbad sanadeedkii dastuurigaadii ku horjeedinay aqalka baarlamanka ee Somaliland uu ka sheegay in dib loo furi doono hanaanka xisbiyada iyo ururada ee dalka, ayaa waxaa maanta si rasmiya loogu dhawaaqay ururkii ugu horreeyey amaba xisbigii ugu horreeyey, taasi uu ku dhawaaqay xildhibaan Saleebaan Daahir Cabdilaahi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Maroodijeex. Xildhibaankani ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid noqon doono horseedka ururada dalka. Xildhibaan Saleebaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay
Kii taariikhiga ahaa ee uu ka jeediyey labada gole hortooda ka jeediyey, isaga oo ka saaray qodaxda arrimihii dadku tabanayeen iyo waxay sugayeenba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadbalyaynayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Midda ugu horreysana anigu aad u xiiseynayaan weliba aan ku hambalyaynaya waxaa ka mid ah in uu furay ama uu ka ballan qaaday inuu furayo ururadii siyaasiga ahaa oo dadka badankiisa Somaliland oo dhan ay u riyaaqday, aadna loo soo dhaweeyey, aniguna dadka soo dhaweeyey u riyaaqay ayaan ka mid ahay. Sababaha maanta markaa keenay in ururada la furo waxa weeye, waxaan soo galay doorashooyin kala duwan, ilaa kuwan iyo kuwii hore aad bay u kala duwanaayeen. Doorashooyinkaas oo dhan waxaa ka dhashay xanaf iyo kala qaybsanaan iyo fadhi ku dirir iyo magaranaysaa siyaasad xumaa ka dhalatay. Taasi waxay keentay in xisbiyadii la doortay ay dadku doorteen ee ahaa in lagaga baxo qabyaaladda iyo dhibaatada lagaga baxo ay horseed u noqdeen qabyaaladii, ama ay noqdeen rukunadii qabyaaladda ama beyskii qabyaaladdu ay ka soo duuleysay ay noqdeen. Taasoo waddanku markay saa noqotay uu noqonayo, uu gelayo xaalad aan deganayn, aan wanaagsanayn, horumarkuna uu yaraanayo. Waayo waxa weeye marka la waayo isku duubnaan, midnimo iyo wadatashi la waayo, waxaa yaraanaya horumarkii, horumarkii baa laga mashquulayaa, waddanku markaa hoos buu aadaya, markaa hoos buu soconaya. Sidaa daraaddeed madaxweynuhuna ugu dhawaaqay markaasi in saaxadda siyaasadda uu dib u furo oo la helo dhiig cusub, dhiig cusub iyo dad cusub, iyo haddii kuwan laftigooda dib loo xiseeyo lasoo celinayo. Waxay u taallaa markaa maanta bulshada Somaliland bay u taallaa oo talada uu gacanta u geliyay madax. Hadalka iyadoo oo aanan sii badinin, waxaan doonayaa halkan anigoo ah Saleebaan Daahir Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 8dii sannadood ugu dambeysay. Waxaan maanta doonayaa, inkasta oo sharciyan aanay habboonayn iminka in la bilaabo urur siyaasadeed, laakiin in mustaqbal ahaan aan usii diyaar garoobeyno urur siyaasadeed sidii aan u furi lahayn marka uu madaxweynuhu digreetadiisa ku soo saaro ee uu ka dhigo diyaar in la furan karayo. Aniga iyo intay la ra'yigaa iyo asxaabteyda iyo dadka aan macaamilkooda leenahay isku maskaxda nahay, in aan ugu baaqayo inaan isugu nimaadno, in furanno urur siyaasadeed ka madax bannaan qabyaaladda, isla markaana Somaliland oo dhan u dhexeeya, Somaliland oo dhanna wada leedahay. Ururkaas oon jecelahay magaciisa iyadoo la rogrogi doono, laga tashan doono, laakiin haddaan kusii bilaabi doono ururka midaynta iyo horumarka iyo horumarinta Somaliland, ummadda Somaliland, midnimo, urur mideeya Somaliland. Somaliland maanta waxa weeye doorashooyinka iyo howlahaasi dhacay ayaa kala qoqobay, laguma kala tegin, lamana kala tegin, laakiin way kala qoqobeen. Si kala qoqobnaantaa looga saaro waddanka waa in la helaa cid midaysa. Waxaan jecelahay ururkan noqdo kii midaynayey, ka saarayay qabyaaladda, ka saarayay cunfiga, ka saarayay kala qoqobnaanta, isu keenaya meel. Markaa midnimo la helo ayaa horumar la helaa, marka horumar la helo ayaa nabad la helaa, nabad marka la helo in la ilaashaday u baahan tahay wixii ka dambeeya oo kor loo sii qaado. Anigoo halkaa kaga baxaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.